Waxay dhigayaan buugaag ay ugu talagaleen maktabadda iskuulka 21-ka Oktoobar oo ay wax ka bartaan. Hirgelinta maktabaddan ayaa qaadatay sanad iyo bar. Rayaan Cabdulqaadir oo dhigata fasalka saddexaad ee dugsiga sare waxay ka mid tahay ardayda qaybta ka qaatay buug ugu deeqista iskuulka ay wax ka barato.
Buugaag keliya kuma daranay, weli waxaa qayb ka qaatay aruurinta ardayda buugaagta laga aruurinayo, soo bandhigida xafladda. Kaalin adi waa ka qaata kaalinaha oo magacooda Safety School, Hamurugoon iyo Baraaruja Wadaaga. 29-ka Oktoobar buugaagtu ay dhamaayeen. Waxaa aruuriyay 44 buug oo 30 gabdhood ka aruuriyay.
Si lamid ah Cabdirasaaq Maxamed wuxuu geeyey dhiganayaal dhowr ah.
Horta alxamdulilaah, buugaag waa ku darsaday intaa ku darsan karo, inta karaamkayga ah, intaa awoodo waa ku darsaday. Ilaa adiga 10 buugaag kor u dhaafay ayaa ku darsaday. Halle waa isku dhex jiraan oo buugaagta waxaa jiro qaar ani aa akhristo, buugaag aniga qaas ah, iyo buugaag aan soo iibiyaa jiro oo aan qaris geliya oo soo iibiyey waa jiraan, iyo kuwa ani akhrisayo oo markaan dhamaystay aa keenay maktabadda aa ku deeqay.
Dadaalka buug ugu deeqista dugsiga keliya kuma koobnayn ardayda, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Nuur Ciise oo ah maamulaha iskuulka.
Agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada oo asana bugaag qayb ka mid a keena noo bilaabay, dhowr xabo ayadana qayb ka mid a ayadana Concern ayna siisay ayaa jiray oo xoogaha aan bilow iska ahaa qaybay ka ahaayeen. Kadib laakiin xooggiisa waxaa qaybta ugu weyn qaatay ardayda. Arday kasto intii tabartiisa uu keeni karo uu keenay. Waxaa kaloo jira dad xataa muxsiniin ah oo ay ka mid tahay xataa magaceedii maamada iskuulka Boondheere ka ah, maamulaha Maamunuurto, ay laftigooda bugaag keentay. Dad kaloo kale ayagana sidoo kale aan magacyadooda aan ka xusi karno tiro badanna way jiraan.
Cabdirasaaq iyo Rayaan qorshahooda waxay ka mid dhigeen inay si joogto ahi maktabadda wax uga akhristaan.
Waa fursad aad u weyn qofkii inta maktabad loo sameeyey haddana buugaag loo dhigay oo soo baxo iska tago oo akhrista bis ah. Waa fursad aad u weyn oo ana xitaa oo aad u baahnaa xilliga bareegi oo kale ina imaado wixii aan akhrisan kar aan ka akhristo. Waa fursad aad iyo aad u weyn. Adiga ugu yaraan waxaan rajaynayaa inaan tago maalin walba xilliga bareega haduu Ilaah yiraahdo.
Waa ugu badnaatee subaxdii hadda qorshiga sida balaanka ii degsan, subaxdii adi ani iskuulka 12-ka hal saac iyo wuxuu ku egyahay 20, hal saac 15 ganjeelka la xiraa. Adii hal saac inaa imaado, 15-ta daqiiqo oo ilaa 15 daqiiqo taabuurka ku bilaabo, 15-taas daqiiqo inaa ku qaato, 30 daqiiqo bareeg inaa ku qaato, adii 45 daqiiqo inaa ku qaato maalin kasta iiga qorshaysan hadda hadduu Eebbe idmo.
Helista goob ay wax ku akhristaan ardayda waa u muhiim xarumaha waxbarashada. Cabdulqaadir Nuur wuxuu tilmaamayaa waxa ku dhaliyey hirgelinta maktabaddan oo dhismaheeda ka saaciday hay-adda Concern.
Horta waxyaabaha nagu dhaliyay waxaa ka mid ah number one, manhajka wasaaradda waxbarashada qaabka u dhisan yahay wuxuu yahayba qaab yani in iskuulka laga helo amba daruuriyaad ay tahay maktabad in laga helo. Marka laga hadlayo dhinaca akademiyadana, iskuul kastaba waxa waajib ku ah amba qasab ku ah in maktabad uu yeesho. Annagu taas ka duulayno, haddana waxaa noogu sii darsamay caado waxaa jirto oo ah oo guud ahaan Soomaaliya laga siman yahay inaan ihtimaam ama yani muhiimad gaara la siinin maktabad, oo keliya jaamacadaha qaarkood keliya inay maktabad yeeshaan. Marka annaga waxaan garanay, waxaan isdhahnay maadaama iskuul uu yahay, maktabadna loo baahan yahay, waajibna ay tahay in ardayga meel wax ku akhristo inuu helo, in loo sameeyo.
Maxamed Xasan, agaasimaha xafiiska horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa bogaadiyey bahda iskuulka 21-ka Oktoobar.
Runtii shaqada dugsiga 21 October uu qabsaday oo asaga uu u yahay hal abuurka waa shaqo aada muhiim u ah oo wax weyn u tarayso waxbarashada ardadana, wax weyn ka bedeli doonta oo aqoontooda iyo garaadkoodana wax weyn ka bedeli doonta. Mar walbo ardada ay wax akhriyaan waa mar walbo aqoontooda iyo garaadkooda uu kobco, oo aqoontii furuucdeeda kala duwaneed ayaa maktabadda hadda aan ku aragnaa oo yaal bugaag kala duwan, oo markaa qofka meel walba uu rabo, aqoon walba, wax walba uu xiiseynayo ardayga asaga uu dooran karo. Marka runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo ardada aqoontooda iyo dugsigana wax weyn ka bedeli doonto.
Dhiganayaal kala duwan oo isugu jira caafimaadka, arrimaha bulshada, deegaanka iyo kuwo kale oo ku qoran afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska ayaa yaala maktabadda. Tanina waxay muujinaysaa sida dhaqanka wax akhriska uu ugu baahayo bulshada hadalka lagu xanto.